بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa xalqadii aan filaya ugu dambeysay oon kaga hadlayay jamaacaadkii laga beri noqday ama la takfiiriyey. Waxaan ka soo bilownay suufiyadii, shiicadii iyo tabliiqii iswatay, qoladii wahaabiyada ahayd oo iyadana alitixaadkii ama ictisaamkii, Alqaacida Aljadiidiya. Maanta waxaan rabaa insha Allahu tacaala si kooban oo inaan uga hadlo, hadday noo saamaxdana qolada kale aan ku daro jamaacada Sheekh Maxamed Nuur Cuthmaan, jamaaca islaamiya iyagu isu yaqaana, iyo Daacish, dowla islaamiya fi Ciraaq washaam. Marka waxaan ku hormarayaa Daacish. Ereyga Daacish horta marka hore dad ba hadda ka hor igu qabsay, sheekhow magacaas gef buu nagu yahay, laakiinse magacu cayba ma aha. Markaa dib u raacdo, iyagaa isu yaqaanay, waa magacii hore oo ay la baxeen xilligii Abu Muscab Azarqaawi, kadibna Abu Cumar Albaqdaadiy, kadibna Abubakr Albaqdaadi. Waa dowladda Ciraaq iyo Sham, dowla islaamiya fi Ciraaq wa Sham. Marka ereygu cay ma aha, waa magac qurux badan. Laga yaabo dadka qaarna u magacay maaratay ka wadaan, laakiin sida magacu ku baxay waa si fiican oo qurux ah. Ayaan rabaa inaan ka hadlo qoladaas. Waxaa Daacish aasaasay sideedaba Abu Muscab Azarqaawi, nin la oran jiray oo geesi ah oo Ciraaq ku dhintay oo reer Urdun ahaa. 2003dii u Ciraaq ku aasaasay xarakadaas. Magac kalena lahayd oo waxaa la oran jiray Xarakat Altawxiid Waljihaad, Xarakat Altawxiid Waljihaad, ilaa 2004tii lasoo gaaray bishii Octoobar wuxuu beyco la galay Sheekh Usaama bin Laadinkii Alqaacida ayuu beyco la galay inuu u hogaansamayo oo amiirkiisa uu yahay. Kadib asaga waatuu dhintay oo Maraykan ku dilay magaalada Bacquuba. Waxaa la wareegay maamulkii Abu Cumar Albaqdaadi, isna waa dhintay, masii raagin. Kadib Abubakar Albaqdaadi. Ilaa 2010kii waxay ka tirsanaayeen Alqaacida. 2010kii buu ku dhawaaqay inay ka goosteen Alqaacida Abubakar Albaqdaadi. Kadibna waatay de khilaafo isku magacaabeen, Khilaafa Islaamiya ay hadda isu yaqaanaan. Haddi ma aqaan weli magacii sidii u socday in kale ma aqaan, laakiin saasay mar ku dhawaaqeen. Wiilashii dhalinyarada xabsiga ila galay hadda ka hor 2022kii na aan filaya inay nimankaas ay taageera u yihiin. Markaan Daacish iraahda waxay yihahdeen, "Sheikh, waxaad tirahdaa khilaaf, ma khilaafada noo diidanta?" Marka nacam, magacaas ayay la baxeen. Meelo badanoo caalamkana way joogaan, dagaalo badan bay Ciraaq iyo Shaam ku galeen iyo waqooyiga iyo galbeedka Africa. Soomaaliya waa joogaan oo dhankaas Puntland buurahaasay joogaan, oo nin oday oo Soomaaliya Cabdiqaadir Muumin la yidhaahdo oo isaguo Alqaacida ahaan jiray ayaa hogaamiya. Marka dee dad qarsoon maaha. Afghanistan iyo Pakistan waa joogaan, meelo badan oo caalamka waa joogaan. Reer galbeedku ISIS bay u yaqaanaan. Markay soo baxeenoo Mawsil qabsadeenna dee quwad weyn bay la soo baxeen. Mawsil oo caasimadda saddexaad oo Ciraaq ayay la wareegeen, oo mar kaliya aada u shaashaac baxeen bay noqotay. Marka midna waa caqiidada, midna waa istraatiijiyadda. Caqiidada dee inta Alqaacida un ku haysta un baan ku haystaa. Xaakimka maxkuumka kala saareen. Xaakimka waa taaquud bay dhaheen, waa kaafir bay dhaheen, waa lala jihaadayaa bay dhaheen, laakiin maxkuumiinta shacabka waa muslimiin, biqadi nadar waxa ay kala caabudaan iyo caqaa'idkooda iyagoon fiirinba. Keliya waxay Alqaacida uga roon yihiin iyagu cawaamta shiicada waa gaalaysiiyaan, laakiin Alqaacida cawaamta shiicada ama shucuubta shiicada ma gaalaysiiyaan oo waa u cudur daaraan. Cudurdaar ba weliba siduu yiri Ayman Adhawaahiri oo baraha bulshada ka sheegay, isaga caadi u sheegay sidaa inay qabaan. Waxay kaloo ku inkireen oo ay uga beri yihiin iyadana Alqaacida waxyaaba markaan baaray la macaamilkii ama baycadii Alqaacida ay la gashay suufiyadii Taalibaan. Taalibaan waa suufiya, ilaa hadda Alqaacida isku xiran yihin. Waxaa loo yaqaana Imaara Islaamiya loo yaqaana, oo waa suufiya Diyobandiya Maturidiyiin ah.
Oo ku xiran jaamacadda Deobandi India ee maalin dhowta wasiirkooda arrimaha dibadda uu aadayey, oo waa suufiya nimankaas. Mana inkiraan dee in Ilaahay loo sharig yeelo, oo meelihii Ilaahay loogu sharig yeelaya weli waa caan, waa yaalaan oo ku yaalaan magaalooyinka Helmand, Masaare Shariif, Kabul, Qunduz, waa iska macruuf wixii ay suufi caabudi jireen o dhan waa meesha. Bal shiicadii hadda xor ah oo duquusaadkooda iyo diintooda xor u ah, oo shiica joogta iyadana Afghanistan. Noocan maa dhexdhexaad adugu ku dhow waxay iska dhigaan sida wadamada, yani dad walba xorriyaddooda siiya. Xataa nin hadlaya hadda kahor wuxuu yihi Siikh baa joogay waddankan, Siikh waa kuwa timaha caabuda wathaniyiinta ah. Marka xataa Siikh hadduu Afghaani yahay buu yihi diintiisu xor u yahay. Marka inaad imaara islaamiya ku tilmaanto isweydiin baa ka imanaysa. Taana way ku inkireen Alqaacida, oo waxyaabaha uga saxsan yahin Alqaacida wey, waxaa ku saxsan Daacish. Ama shucuubtii oo maaragtay waa baarnay caqiidadooda, waa xukaamtu ina la bedelaan, ilqaa nudum aljaahiliya xaakima yidhahdaan, in la rido nidaamka jaahiliga taaquudka ee shaqeynaya, in la rido, shucuubta muslimiintana shareecada lagu hogaamiyo. Marka waa iga su-aal, Alqaacidana hore aan weydiiyey, niman odayaala culamaana waan weydiiyey, hadday shucuubtu muslimiin yihiin, ninkii iyaga hagayana kaafir yahay, iswaafajiya. Nin hadda ka hor ila doodaya waxaan ku iri oo arrimahaas inuu saas nin shiikhan ahaa weliba Masar ka waran baa iri, Sisi buu soo qaatay iyo dowladdiisa kufaar wey yiri. Shucuubtan usoo banaan baxaya malaayiinta ee taageersanna muslimiin waayo. Marka waxaan iri iswaafaji. Marka wuxuu yidhi waa mustadcafiin dadkan, waa ducafo, waa la maamulayaa, waa qiyaada kor ka haysata, waa la sirayaa, si maaragtay waa la lumiyey. Ummaddu waa islumisaa, xaakim iyo maxkuum waa islumiyaan. Oo waad arkaysaa Qur'aanka Allah wuxuu kaga warramayaa markay naarta ku wada jiraan dadkii la xukumayey waxay odhan doonaan inaa kunaa lakum tabacan, adinkaanu idin daba socon ee cadaabka Ilahi wax ma nooga tari kartaan? Madaxdiina waxay ku jawaabayaan low hadaana Allahu la hadaynaakum, haddii annaga Alla na hanuunin laha wada hanuunin lahayn, sawaan calayna ajazicna am sabarna maa lana min maxiis. Waa isku mid, ama aan maanta qaylino ama aan sabarno, meel loo fakado ma leh. Marka inaa kullun fiiha, aayad kale Suuratu Kaafir ku jirta, dhammaan waan ku wada jiraynaa bay madaxda odhanayaan, qaylada dhaaf. Marka halkaa maxaa kuu cad? Ilaahay ma kala saari doono aakhiro xaakim iyo maxkuumkii, adugu aa kala saartay. Midada kale, muxuu muslim ku yahay? Daaquud buu u hogaansan yahay, banaanka la taagan, shafka u garaacaya, uu leeyahay waa MPgaygii, waa ugaaskaygii, waa suldaankaygii, waa madaxweynahaygii, waa hogaamiyahaygii buu leeyahay. Adiga ku inkiraya mutatarifku ku dhaha khaariji ah. Soo ma noqonaysid marka nin xaqiiqdii arkaya, ilna ku arkay, ilna iska daboolay? Marka waa nasiib daro. Su-aasha meesha taagan ba waxay tahay alxaakim walmaxkuum hadday israacaan waa israaceen. Sa haddii la yidhaahdo yidhi caalam alislaami yaa ka haraya, kala reebidda adig kuuma taal, xukunkaad saaraysaa, laakiin wixii soo hara waa inta yartoo nabigu sheegay calayhi isalaatu wasalaam, bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada'a fatuuba lilghurabaa. Xadiidkan waan weydiiyey dhalinyaradii xabsiga igula jirtay, weliba dhalinyaro wax fiican aqoon leh bay ahaayeen. Xabsiga laguma cadaysan karo qofku waxa uu yahay, waa kiis baa ku socda, laakiin waan malaynayaa dhankaa inay jireen. Nin asagoo aan isqarin waaba joogay, waa bistoolad lagu soo qabtay oo dagaal soo galay oo isagoo ismama qaranayn. Kuwan kale laakiin baaritaanka meeshan la yidhaha Jilco, dadka baaritaan baa ku socda. Nina wuxuu uu ahaa lagu haystay ma qirto haddayba jirtaba, laakiin habka ay u doodayeen ayaa habkoodii ah. Mid asagoo amniyaadka sheeganayay oo Shabaab ka jiray oo meesha xabsiga mas-uulka ahaa, xabsiga wuxuu leeyahay injaaj gudaha guddoomiyuu leeyahay, kaaba xabsi bay yidhaahdaan maxaabiista dhexdooda guddoomiy, kaasaasna xataa nala joogay. Maxaa idan u kala qaybsaneen? Banaanka markaad joogtaan baana waa isdishaan, waa isgaalaysiisaan, waxaa weeye dhiiggiinaad laakiin markaa gudaha wada joogtaan hadda waa wada tukanaysaan, wada cibaadaysanaysaan. Waa laygu qoslaa, wax laygu jawaabo ma leh anigu, laakiin banaanka saan ku ah halkaan ku ahay baa idinlama cibaadaysanayo. Markaas waa markay xanaaqayaan oo askarta laygu dirayo oo qol gaara laygu xirayo. Marka waxaan ka wadaa ma kala foga halkaa arrima mooye, marka Alqaacida iyo laga reebo arrinta ku saabsan Taalibaan iyo arrinta cawaamta shiicada ku saabsan, inta kale waa isaga mid yihiin intaan garanaya aniga. Intii aan ku haysta qoladaas oo ah xaakimiga xukunka kala saareen na waan ku haystaa. Sidoo kale murtadiin bay sida kuwaanu yidhaahdaan murtadiin, Alqaacida madaxda dhahaan murtadiin waayo. Iyagana sidoo kale aan weydiinaya, sidoo kale dhahaan muxuu ka ridoobay ninkan? Waxa uu haysto ka ridoobay, niman yahow ii sheega. Haddaydan ka wadin bini aadamku waa iska muslimiinba gebigoodaba, markay dhasheen ilaa ay ka dhintaan, wuxuu doonaba ha caabudo, fitradii uu ku dhashaa loo fiirinayaa, saasuu murtad ku yahay haddaad ka wadaan. Taana dee murtadiin waxaa ka dhigaysaan adduunka o dhan. Yuhuudda murtad bay noqonayaan ilaa fitrada Islam ku dhasheen. Nasaaradii murtadiin bay noqonayaan ilaa fitrada Islaam ku dhasheen. Wathaniyiinta China iyo India iyo Thailand iyo jooga Cambodia, Vietnam iyo waddamadan kale ee wathaniyiinta ah waxay noqonayaan murtadiin. Maxaa dhacay? Ee fitrada islaamkay ku dhasheen. Siduu nabigu sheegay, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, wa fii riwaayatin aw yusharikaanihi. Marka labada waalid baa ilmaha majuusi ama nasaare ama yuhuudi ka dhiga, labada waalid diintooda u qaataa, laakiin fitrada islaam ku dhashay, fitradiibu ku dhashay ninka Soomaaliga haddaad ka wado, haa, madaxdan murtadiin waa fitradii bay ka baxeen. Haddaadan ka wadin ee fitrada waalidka la raacayo, dadku qabuuriyiin waa suufiye, waa shucuub suufiye aan nahay. Dacwadan tawxiidka ninkii bilaabay iyo waqtigii bilaabatay waa la yaqaana. Waa ninkii Gaalkacyo laga soo ceyray 1959-kii ee Xamar 62-da ee dowladda cusubta Soomaaliya xorriyaddii lagu xiray, Nuurudiin Cali Colow. Nin ka horreeyo caddeeyey ma garanaysaan? Oo weliba xaaskiisi waa laga furtay, gabar kalea looga daray Gaalkacyo, Faaduma Ta la yidhaahdo, oo aabbeed xaqa qaatay oo walaalkeed qaatay, reer Galdogoba. Kadib baa lasoo masa, Xamar buu ku xirnaan jiray isagii Maxamed Gaalkacyo seedigii. Kadibna mar dambe haddana lasii daayay, dowladdii kacaanka haddana xirtay. Maxaa lala yaabanaa? Ilaahay keliya ha loo yeerto, hala caabudo. Waddanka Qaadiriya haystay iyo Axmediya boqolaal sano. Indhaha yaana istirine, runta aan isu sheegno. Dadkeennu waa mujtamac jaahiliya suufiyo soo ahaan jira boqolaal sano, shalay iyo daraad iyo ma ahan. Waa taariikh soo jireena, waa in Ilaahay kheyrkii la baryi jiray. Soomaali Ilaahay waxiday oo shirki inkirtay, taaquud ku kufriday, alle waxidana ninkii taariikh ahaan u haya hanoo keeno, cala samci wa taaca, waaba ku faani lahaynba. Wallahi wax lagu faano weye ummaddeena muwaxidiin soo ahaan jirtay oo sheekh culamo waaweyn soo ahaan jirtay, oo sidii macnaha culamada marka Awsaaciya la sheegayo, Imaam Malik iyo imaam macnaha la sheegayo Sufyaan ibnu Athawriy iyo reer Ciraaq iyo reer Shaam iyo ku faanay culamo hore. Ii keena kuwo hore aniga Soomaaliya ducaadaha oo muwaxidiin ahaa. Dib haddaa u raacdo suufiye hore aad u tegeysaa, Cabdiraxmaan Zaylici aad u tegeysaa iyo niman lamida culamadeenii hore waa kuwaas. Dadkeenu tawxiidku uu ku cusub yahay. Haddii tawxiidku yahay Ilaahay keliya in la baryo, taaquudna lagu kufriyo, waa cusub yahay, waana saas tawxiidku, waana wada ogtihiin wallahi. Ee waxaa la rabaa soomaalinimada dhinac in lagu wato, daaquudkiina lagu kufriyo, shirkigiina la inkiro, Soomaalidina bar la wato, barna la diido, ismana qaadanayso. Intii marka aan iyagii kala weydiiyaan, iyagana weydiinaya oon leeyahay, nimankanu maxay ka ridoobeen aada murtadiinta ku haysaan? Goormay islaameen oo ridoobeen? Jawaab ma leh. Shucuubtan jaahiliyada adeecsan, Ilaahay kitaabkiisa waxaan ahayn adeecsan, isku walaalaysatay, kooda qabri caabud iyo kaan caabudin, kii xeer ku dhaqmay iyo kiaan ku dhaqmayn, kii dimuqraadiga iyo kaan ahaynba iswada wata oo iswalaalaysatayna, xukunkoodu muxuu yahay? Haddaad xukunka dhabta a saarto, waddadeeda soo mari. Inaad waddada soo marta hadda xaqa dhabta ana waxaa kuu diiday in lagu yidhaahdo takfiir baat. Intaasaa wallahi kuu diideysa. Ee xaqiiqdu way caddahay. Nimanka odayaashaana sida kuwaas aanu ku niri, meeshii aan ka taagan aan ka taagan, inkastoon ogahay wax badan inay uga fiican yahan, uga sokeeyaan. Ama jihaadka iyo camalkan la qabanayaaye, jihaadku waa camal shaaq oo Ilaahay jecel yahay. Jihaad ma durin mana tacniyo, waa camal Ilaahay jecel yahay. Laakiin cidda jihaadaysaa rabaa caqiidiyan in la saxo iyo istraatiijiyadda lagu jihaadayo, habka loo dagaalamayo, iska orod iyo guuxii aysan noqon. Bilmathal hadda Daacish oo kale Mosul baa Ilaahay kasoo awood ku siiyey. Marka istraatiijiyada Tii caqiidada waan soo sharax, waxaan ku kala guurnay. Tan istaraatiijiyaddan waan ugu darayaa, iyaga laftigooda qaar badan oo cabqariyena way fahmi karaan waxaan sheegayo. Mosul markay ka soo baxeen, waxay qabsadeen magaaladii Kirkuuk, waxay qabsadeen Tikriit, waxay qabsadeen Samara. Dadkii sunniga u nasab sheeganaya o dhan oo la ciilay baa raacay. Dadkii waxay u fureen maraakiis iyo macaahid ay tawxiid ku barayaan, kuwii suufiyada u badnaa iyo kuwa kale xisbilbacthigii Ciraaqa oo Sadaam Xuseen taageersanaa. Wixii magac sunni sheegtaba aad baa loo soo dhoweeyey. Waxay heleen ciidankii ugu fara, hubkii ugu fara badnaa abed oo nin diin u nasab sheegta uu helo. Magaalada saddexaad ugu weyneed waddanka iyo qeybta militariga ugu weyneedna way qabsadeen. Shiicadii bay duulaan kusoo qaadeen, soo jebiyeen. Dowladda waxaa haysta nin la yihahdo Nuur Almaliki oo shiici ah, weliba khabiis ah, nin xun ah oo aad dadka u xasuuqa, dadka magaca sunnada sheegto dhan xasuuqa. Dowladda Iiraan ay daba fadhido iyo Maraykanku. Ninkii marka waa soo Maraykanku markaa lama dagaalamin Daacish. Wuxuu oran jiray waa laba garab oo Ciraaq oo ishaystuu dheh, waa ima khusayso camal. Bacquubay kusoo dhowaadeen. Magaalooyinka waaweyn sida Baqdaad waa laga sii qaxay. Hal mar maxaa dhacay? Kirkuuk oo magaalada shidaalka bay qabsadeen, ay ku gorgortamayeen. Magaalo dhaqaalo badan le waay, shidaal ka soo baxa, weliba Turkiya loo iibgeenaya la yidhi. Yacni dad badan ba waxay u qaateen nasrigii la sugaya islaamkaba waa kan, waa akhir zamaanka la nasri baa la wada sugaya. Nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam in khilaafa iman doonto calaa manhaji nubuwa. War amay meeshaanba taha la yidhi. Dad badan baa saa maleeyey. Maxaa banjariyey marka? Istraatiijiyadda xaggeedan ka hadlaya. Caqiida waataan soo sheegnayba, awal hore usoo sheegnay, laakiin istraatiijiyaddii Arbil bay dagaal ku bilaabay. Arbil waa Kurdi, waa meel iyaga ka dambeysa. Kurdiga iyaga ka dambeeya suufiyada ahaa bay duulaan ku qaadeen oo haddana saldhig Maraykan ku yaallo. Laba dagaal bay isku mar isku fureen. Weliba kurdigaasi shiicadu way eedeynaysa. Nuur Almaliki wuxuu lahaa Kurdiyiintaa taageerayuu lahaa. Kurdina ma taageerta, Kurdi waa suufiba. Suufi miyaa dad wahaabiye uu u yaqaana taageeray? Ma taageerayo. Ee meeshooday fadhiyeen, Arbil gobol la yidhahday haysteen oo dhanka Kurdistaan ah. Nimankii la filayay inay Baqdaad qabsadaan oo dhulkan soo aadaan oo shiico la xisaabtamaan oo dagaalka wejiga sunni iyo shiico ka dhigaan, duulaan bay gadaal u qaadeen. Waxaa la arkay Arbil ka dagaalamaya. Markaasaa Maraykankana soo galay dagaalkooda, xagga u jeeda, xagga u jeedsaday. Saddex cadow markiiba yeesheen marka: Kurdigii oo ciidanka lugta ah, Maraykanka oo kor ka duqeynaya iyo shiicada iyadana lug ah. Istraatiijiyada khaldantay baa la yihahdaa. Dagaaladii waaweynaa ay galeen waa la wada garanaya, iyo kumaankumkii qof halkaa ku dhintay. Sidoo kale Kobe meesha la yidhahdo ama Cayn Alcarab, 8 bilood, 7 bilood bay ayaga Kurdi keliya isku leynayeen. Hadafkii o dhan ba muxuu kusoo koobmay? Kurdi iyo ISIS. Barnaamijkii ballaarnaa oo la rabay shiica in looga xoreeyo Ciraaq, dadna dadkii sunnada nasab sheeganaya diinta dhab loogu yeero. Yacni waa haddiiba ay waddadu ay toosnaan lahayd waay. Xaggii istraatiijiyaddana dhankaas weye, xaggii caqiidadana dee waa isla aragna. Waan rajeynaynaa dadku inay markay horta waxaanu soo maraan oo tatawuraad badan soo maraan oo dadku ku faakacaan, waxba iska bedela. Annaga ciladaan leenahay Soomaali haddaan nahay waxaa weeye, meeshaan shalay ku kufnay ma naqaan. Itixaadkii waa halgamay, waa raftay, meel buu ku kufay, waa la wada yaqaanaa. Maxaa ka maqnaa, muxuu khalday lama dhihin. Meeshii uu yaallay unbaa laga sii qaaday, nashiidadiina waa lagu daray iyo guux. Nashiida dhulna ma xoreyso, guuxna dhul ma xoreeyo. Waa in khitad sidii nebigu caleyhi salaatu wasalaam ilaahayna amray, dikr Allahi baa loo baahan yahay. Kow, khitad islaamiya, nidaamkiina inuu degsan yahay oo nebigu siduu samayn jiray ah caleyhi salaatu wasalaam. Intaa waxaa sii dheerta horta marka hore caqiidada Ilaahay wuxuu hagayaa oo taageerayaa oo u hiilinayaa mukhlisiinta. Waa in caqadiyan la issaxo waay, masalat alwalaa walbaraa la isku saxo. Wax badan waan ka hadlay. Inta yartee soo harta Ilaahay u hiilinaya. Haddaad is leedahay wax yar baa harayo, waa luqmad baa laga dhigaya, waa la cunaya, maya, Ilaahay baa u hiilinaya subxaanahu wa tacaala. Intaa marka waxaan kusoo koobayaa si kooban ISIS ama Daacish. Waxaan u gudbayaa marka in sha Allahu tacaala qolada jamaacadii Sheekh Maxamuud Nuur Cuthmaan oo shaashadda aan soo saari doono.
Waxyaabaha aan ku haysto wax ka mida oo tan ugu weyn ah, oo ah inay dastuur ama nidaam degsadeen ka madax bannaan kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.